Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha qadarinta naga mudan ee page-keena ku xiran Zeyna Mataan Channel, kusoo dhawaada mar kale iyo walaashin Zeyna Mataan Channel. Maanta maxaa inii sidaa? Waa sida titleka noogu qorane, sirta aa kusoo jiidani karto quraac aan caadiba ahayn xaajigaaga. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan iga hordhicina dalabkaas waxaa soo dalbaday dhanka Facebooka Messengerka, walaalo ku xiran oo halkaas maaragtay nagala socdaan ayaa naga soo dalbadeen in alaabahaas loosoo kala tuuro. Maasha Allah, dalabkoodana waa loo hirgelinaya. Qof walba wax soo dalbado waa loo hirgelinaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Bal lala socda fikradooda iyo waxaan sameyni doono, insha Allah. Alaabtan halka noo taalo ayaan ka sameyn rabnaa quraac fudud, aan canjeero ahayn, aan moofe ahayn, aan baaste ahayn, aan bur ahayn, malalax ahayn, jabaati ahayn, hebelow ahayn, laakiin quraac maasha Allah aan kasoo saari rabnaa. Intanaad arkaysaan bal laba quraac weeyaan, laba action oo kala sameyneynaa. Kii ka hesho marka adig ku dhegso. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, intaana hor taalo waa barandho, waa karooto, waa toon iyo basal, waa nacnac geedkay dhahaan u eg maaragtaye kabsar caleenka, waa chickenka oo shafkiisa ah ama maaragtay digaagada shafkeeda. Intaasaan halkaas ku haysanay iyo ololivo iyo xawaaji qamuun. Hadda waxaan kusoo daray basal, asxaabey, waan ii babobsiinayaa asxaabey. Basal iyo waxaa kusoo daray maaragtay karootadii, nacnacii iyo tuunkii aan kusoo daray. Hadda wax yaroo milixaan saas ku dhahay, olive oil aan saas ku dhahay oo laba qaadan dhan, laba malgacad dhan, maasha Allah. Intaasoo kusoo daray hadda milixdana way ku jirtaa, qofka cusbo garanayn waa milix. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa soo qaatay saxanka oo maaragtay steak lagu sameysto ama waxyaalaha lagu shishiisho ayaan soo qaatay, siday iiga dhegin alaabta. Lama rabo wax biyo in lagu taabto, siday maaragtay asxaabta naga soo codsadeen. Waa niila qadarinaya asxaabteeda sharafta le, kal iyo laaba waa niila hagarbaxayaan ku dhahay. Maasha Allah, iga gudoomo. Waa kana, waxayna dhaheen waxaa loogu talagalay caroos cusub ayaa loogu talagalay. Hambalyo, hambalyo. Inta waxaa uga hambalaya tiimkayga oo maanta caroos. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan iigu hambalyeynaya. Quraacdan waa quraac aroos ah oo lagu soo jiidanaya leh. Maasha Allah, xaajiga alaabtaasaa lasoo dalbaday hee, warmaa lawada hala galo hee. Hadda waxaan ku sameynayaa xawaaji qamuunka ayaa ku darayaa ama xawaaji dhudhuub, saa u garanaysaanba. Intaa markaan kusoo daro, asxaabey, wuu isku shirshiilmeen. Kadibna waxaan ku daraa chickenka. Chickenka waa soo yayareeyey, waa kan shafka iyo aan lafta aan ku jirin, waan soo yayareeyey, waa ujeedaan. Kadibna waa ku rogrogayaa xawaaji. Xawaaji alla xawaajiga marka adiga aad leedahay wuu maaragtay uu dhadhan wanaagsan yahay ku darsanaysaa. Muhiim oo aan waxa aniga ku darsanayna adina ku darsatid, laakiin kaa adiga leedahay wuu jecel yahay ama waa maaragtay dhadhankeeda wuu wacnaanaya, ku darso. Aniga hadda xawaajiga oo Maggiga iyo waxaan ku daraya wax yaroo curry ah oo ujeedaan, wax yaroo curry xawaaji Maggi aan ku daraya, insha Allah. Kadibna insha Allah waa rogrogayaa, waa arkaynaa si inuu kusoo baxdo. Maasha Allah tabaaraka. Wax biyo looma dhaweynaya, digsiga daboolka ayaa loo dheereynaa ama saxanka daboolka loo dheereynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, uu noogu soo baxayaa. Ma kaa jajabayso, ma kaa maaragtay gubanayso, wax kaama noqonayso, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhiman barandho. Barandhadana ma ahan tan barandhada caadiga, waa barandhada iyadoo jibsiga oo kuusoo burbursan weeyaan, insha Allah. Waxaan iga iloobay hal xabo oo qajar ah maalamsax basbaas ah. Waa kaasa asxaabey, insha Allah. Intaas markaan kusoo daro, waxaa rabaa videoga inuu iigu batano ma rabo, waxna ina fahantaana waan rabaa, aad ku caajisin, maasha Allah. Marka alaabaha ninsoo kala tuuray waa kaasaa. Hadda saasa urorogay, gacanta ha ka joojin, sababtaasna ileen biyo maa ku shubine, wax aad biyo ku shubin waayo gacantaada ha ka joojinin. Saas urorog, inay saxanka kaaga dhigto lama rabo. Marka waxaa la rabaa inay maaragta sideeda ay kusoo baxdo, quruxsanaato, maasha Allah ahaato. Kadibna insha Allah salarkii lagu dari rabo, ileen waxa quraac waxaa la rabaa saa u burayso, waxaa la rabaa caruus loogu talagile. Salarkiina waxaa la rabaa inaad soo saartid aa la dhahay, ma fahanteen? War maa jiraahe, salarkiina waa nagala sugayaa. Bal digsiga daboolka noo saara xalkaas iyo aan kusoo noqono mar labaad. 2 daqiiqad leen ka maqnaada, asxaabey. Waa kana siday noo noqotay, dhasha isku dhahda adag iyada dhan mataqaanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, isku noqotay. Waa ujeedaa, hadda waa noo kartay, wax noo dhiman ma lahan. Barandhadii way noo kartay, iyadan hadaa kala jebina way kartay.
Karootadii wuu isagana uu karay, maasha Allah, wax noo dhiman ma lahan. Haddana 2 daqiiqad kale u daynaynaa, dabkana number one u geysanaynaa, waa ka yareynaynaa macnaha. Kadib waxaan sameysanaynaa, warmaa noo yaalaa, salara nagala sugayaa. Waxaan sameysanayaa salarka dooqooda laga ciyaaraya maanta. Gabal yar oo afkaadh ah, xabad galey ah oo maaragtay daasad galey ah, daasada digirta cagaaran ah, maaragta salarka caadiga ah, nin walba salar uu garanaya, salarkeena caadiga. Inta waxaa igu jiraa alaabtan, waxaa igu dhex jirtaa limuun oo gabal ah oo lilivo. Intaas asxaabay ka sameyn rabaa, iyo waxaan ka sameyn rabaa filfil madow aa ku daraya insha Allah. Waa taasaa filfil madow ama filfil aswad, nin walba sida uu garanhayo. Intaasaa ku daraya. Waxaan kusoo daraya liinta iyo filfisha iyo waxaa isku daraya. Marka hore waxay soo qaadanaysaa baaquli iyo roon oo dhala ah, waxaa ku shubanaysaa liinta, gobolka ku miiranaysaa biyaha liinta. Markaad heshid ayaa ololiivada ku shubaysaa. Waxaa ku kol daraysaa maaragtay filfil aswad ama filfisheena madow. Marka intaa isku dartid kadibna waxaa sameynaysaa waxoogaa waa qaraacaysaa, saas iskugu qaraacaysa sida maaragta ukunta oo la qasayo camal. Marka ay saas ayada dhan isku dhex gasho ayaa alaabteena kulli aan dusha kusoo saaranayna. Dhadhankeeda, macaankeeda, maasha Allah, ma dhehaysa waxaan waa salad kaligiisa aad maaragtay inaad cuntida damcaysaa. Marka asxaabta nala socda, mar walban ku xirnaada Zainab Mataan Channel, sababtoo ah dad waxaa ku xiran maasha Allah oo tabaarikallah oo maasha Allah waxay soo dalbanayaan anaaba marmar yaabaa oo garanayninba waxa soo socdaa ka weyne. Ku xirnaa Zainab Mataan Channel, hana ka moogaan, ha ka maqnaan. Haddaa caroosa tahay, haddaa cusuban tahay, haddaa niyeysanayso, hee ka faa'iideyso Zainab Mataan Channel. Waa wax maskaxdeeda kasoo maaxatay iyo la taliyaal ay haysato, intaasay kuula soo gudbinaysaa. Marka ha ka moogaan, ha ka maqnaanin, ka faa'iideyso asxaabteyda. Waa taasa, intii dhan waa kusoo daray, ma fahanteen? Waxaan ka reebay ma lahan. Qaadada u qaado ayada dhan. Waxaan ku dhahay wixii hoos jira korkeen dhag isku sii. Waa arkaysaa umalayaa sida loo sameynaya salarka. Dhowr nooca garanaya, nooca jecesha waa soo dalbani kartaa. Hadda ayaga kan ay soo dalbadeen, sababtoo horey oo u sameeyey aan jecelahay channelka, marka asoo wax kaba bedelan aan sameeyey. Marka waxay dhaheen intaas naga reeb, intaas nooga soo samee. Waabay soo qiyaasteenba, maasha Allah. Waa kaasaa ujeedina umaleeyaa. Hadda saana noogu soo baxay, inaba caadi maahan. Abaayayaasha soo dalbadeen, insha Allah waa kaasaa, waan iiga soo tuuray, iga guddooma. Maasha Allah tabaarak Allah. Hadda waa ujeedaana umaleysuu noogu qurux badnaaday asxaabteyda. Hadalkan daan iigu boobsiiyena ka raalli ahaada, waqtiga cariiri nuga. Maanta waa maalin oo Axad ah, shaqada iska badan. Marka saxankaas soo qaado, waa saxan maaragtaye aanan maaragtaye aan aada u weyneyn, waa qiyaas ama maaragtaye size. Saxanka saasaad oga ridaysaa, laba dhexda ayaa ka saaraysaa. Salarkana waxaad oga shubaysaa laba dhexda oga shubaysaa, inaad geesaha kasi saartid lama rabo. Waxaa la rabaa inuu wax soo jiidanayo qofka cunaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arki doontii suu noogu soo baxona. Waa kanaa kawaran, alaabta dhanna waa soo saaray, wax geesaha oga kala dadaatana ma lahan. Saxankii waa loo jeedaa, cuntadii ku jirta waa loo jeedaa. Maasha Allah, alaabta saasay nooga dhammaatay. Dalabka labaad waa kaasaa, isla chickenkii nooc kale loo sameynaya. Haddana waa kana kan. Waxaa sameynaysaa, waxaa haysato tomatoka haysato kusoo darsanaysaa, xawaajiyaasha haysato kusoo darsanaysaa, oo waxyaroo milixa ku darsanaysaa, saasaa uma marinaysaa. Waa digaagada shafkeeda tii hadday tiniisoo tusay aan jarjaraayay, waatana. Marka foornadu toos u aadaa. Markuu foornada toos u aadaa, asxaabaysuu noogu soo baxona insha Allah gadaala ka arki doontiin. Waxaa doonta ku sameyso insha Allah. Hadda ujeedin foornada gelinaynaa. Kadibna asxaabteyda, foornada markuu kasoo baxay sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka la kala jarjarano cadcad uu noqonayaa, beer beer camal uu ekaanaya. Salarkaa doonta soo saaro. Hadda waxaan soo xoxooqay maaragtay karootaan soo yaryareyey, soo xoxooqay oo mashinta kusoo xooqay. Halkaa waxaa noo yaalaa maaragtay wax yar oo maaragtay nacnacaas iyo isku soo jarjaray, adiga cabbage isku soo jarjaray. Halkaas waxaa noo yaalaa maaragtay salarkii ayadoo lasoo jarjarayna waa taasa, ayadoo gaduudatayna qurux badanna waa ujeedaana umalayaa. Maasha Allah, wax ka maqan ma lahan. Foornadana sidaasa ugu samaysan kartaa, si fudud oo basiida uga soo tuurani kartaa. Marka asxaabteyda aan jeclahay, kal iyo laab waxayni leeyahay, meel walba aad joogtiin nolol iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqa noogu noolaada. Hana ka maqnaanin, hana ka moogaanin insha Allah. Waxa kaloo nii soo wadana Arki doontaan. Sidaasaan iga tegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.